Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa xukumo isugu jira dil iyo xadhig waxa ay ku riday saddex askari oo ka tirsan booliiska Somaliland. Maxamed Yaasiin Faarax oo lagu soo oogay dacwad ah dilka marxuum Caydaruus Maxamed Daahir ayaa lagu xukumay dil toogasha. Xeer beegtida ayaa tilmaantay in xukunkaasi uu yahay qisaasta Caydaruus oo lasoo wariyey in lagu toogtay nawaaxiga magaalada Wajaale. Sidoo kale Cabdinaasir Maxamuud Guuleed iyo Cumar Maxamed Cabdi ayaa waxaa lagu waramay in lagu xukumay min 11 sano oo xadhiga. Xukunsanayaasha ayaa lala xidhiidhiyey khaarijinta Caydaruus sida ku cad galdacwadeedka laga gudbiyey, kaasi oo ay heshay warbaahintu. Bishii Janaayo oo 15-keedii ayay ahayd markii Somaliland ay toogasho ku fulisay lix eedeysane oo lagu eedeeyey dil iyo argagixisnimo. Midowda Yurub ayaa tallaabadaasi si xooggan u cambaareeyey, waxa uuna ku tilmaamay inay tahay mid si toos ah kaga hor imanaysa xuquuqda bini'aadanka.